Musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Diinteennu ma ogola. Dad islaanaan nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye.
Dalku waxa uu aadayaa doorashada xildhibaanada, senatarada iyo weliba midda madaxweynaha. Dhowaan ayaa la filayaa in dalku si toosa doorasho u galo. Haddaba 4tii sano ee wakhtiga ama muddaxileedka ee Farmaajo muxuu ka qabtay musuq maasuqa? Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aragtidooda ku aadan 4tii sano ee talada dalka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu wax ka qabtay, inuusan waxba ka qaban musuq maasuqa.
Hadduu wax ka qabta musuq maasuq, doorashada ilaa hadda doodeeda taagan ma taagnaateen, oo nin jecel waddankiisa iyo horumarkiisa oo musuq maasuqana ka dheer hadduu yahay, maanta waxaan is leeyahay baarlamaan waa dooran lahaa, madaxweyne waa la dooran lahaa. Laakiin waa u jeedaa nin musuq maasuq aabihiis inuu yahay, nin Maraykan musuq maasuq looga soo ceeriye, Soomaaliya muxuu ka qaban karaa? Waa waxba inuu hore u sii rida maahane. Meel kasto doorashooyinkii dhacay oo dhan, dowlad goboleedyada, meel kasta musuq maasuq iyo laaluush, ciddii laaluush ka diidana xarig. Marka waxba kama qaban. Xafiis kasta oo maanta dowladda ka soo bilaaba xafiiska madaxweynaha ilaa agaasimaha waxydyada, meel kasta waa musuq maasuq. Marka musuq maasuq waddanka waa sii kordha maahan, waxba kama naaqusin.
Shacabka musuq maasuq lagu hayo, musuq maasuq lagu hayo shacabka waxaa ka mid ah ganacsatada bajaajleyda gobolka Banaadir maalin dhexdaasi ka cabanaysay. Waxyaaba ay ka cabanayaan waxa waaye lacagta canshuurta laga qaado meesha ay ka baxdo, meesha ay ka baxdo ayadoon laga daba tagin oo la ogaanin. Waxay ka mid tahay musuq maasuq ka mid tahay. Wadooyinkii oo xiran, wadooyinkii oo dayacan, wadooyinkii oo biyi fadhiyaan aanan waxba laga qabanin naftirkeed, taasaa musuq maasuq ah. Musuq maasuq uu qeybo badan yahay. Musuq maasuqa aan ka hadlayno waxa waaye kan dhaqaalaha lagu hayo shacabka Soomaaliyeed oo hantidii iyo canshuurta laga qaado, meel ay ka baxdana aan meel lagu sheegin. Taasaa ugu weyn musuq maasuqa ugu weyn oo maanta in laga hadlo mudanna kaas waay.
Shacabka waxaa wakiilka baarlamaanka. Baarlamaankii waxaa la sameeyey awooddii uu lahaa oo wax ku xisaabin lahaa, wax ku dabageli lahaa ayaa meesha laga saarayba. Maqasa awooddii baarlamaanka markii Jawaari la eriyey oo haddana Mursal la yidhi, maxaa yidhahdaa, korontada inta laga jartay wixii ka dambeeyey, xukuumadda waxay isku dhex jireen iyo, maxaa yidhahdaa, qolada fulinta iyo baarlamaanku isku dhex jireen. Marka yaa la xisaabinaa? Hal mar uu guddigii ma uu yidhi, maxaa yidhahdaa, lacagaa maqwaaliga wix ka dhacay. Marka wax la xisaabiyey iyo wax la dabagalay ma jirto. Musuqa waa la sii ballaariyeyba, weliba waxaa la iska aamusiyey ciddii wax sheegi lahayd ayaaba la iska aamusiyey. Adeer, sideedaba dowladda haddaa maqasho waxaa waaye waa inuu sharciga sarreeyo, sharciga garsoor madax bannaan oo sarreeyo marka la helo, markaasaa cid kasta la xisaabin karaa. Annaga muslim nahay, waa inaan ka qaadanaa dhaqankeenna diinta islaamka. Cadaalad marka la helo, cadaalad marka la helo, markaas oo garsoor madax bannaan la helo oo cid kasta la xisaabin karo, markaas ayaa cid kasta la xisaabin karaa. Marka waxaa la rabaa maxkamaddii, maxkamatul culya ama maxkamaddii Supreme Courtka wax loo samayn laayahay oo maxkamadda sare loo samayn laayahay wax kale mae. Nin kastoo madaxa wuxuu is leeyahay berrito adaa lagu xisaabinaya, maqlasa. Marka ilaa garsoor cid kasta ka sarreeya, madax bannaan oo sharci cid ka sarreeya la helo, ilaa la helo. Ta labaad, markii dadka waa inuu qofka horta iimaan leeyahay. Qofka musuqa ka hortagaya leeyahay. Qofka bini aadanka laba arrimood oo ka cabsadaa: inuu sharci ka cabsado markaas uu leeyahay waa lagu xukumaya ama waa lagu qabanaya, ama inuu ka cabsanayo cabsi rabbaani inay hayso oo awoodda Ilaahay ayaa ku dul saaran, Allah kuu jeed inuu leeyahay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.